Ciidanka birmadka booliiska gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta magaalada Baydhabo kusoo bandhigay maxaabiist tiro badan oo lagu soo qabtay howlgallo ay ka sameeyeen magaalada iyo banaankeeda kadib dagaal culus oo ka dhacay halkaasi. Maxaabiistan lasoo bandhigay oo labaatameeya ayaa ka mid ah ciidamadii taabacsanaa Laftagareen inay saaka weerarka kusoo qaaday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ragga lasoo bandhigay waxaa ka mid ah nin magaciisa lagu sheegay Macalin Aadan oo Koonfur Galbeed ay sheegtay inuu ku lug lahaa falal dhibaato iyo amni darra ah oo saameyn ku yeeshay bulshada ku dhaqan magaalada. Koonfur Galbeed waxay sidoo kale sheegtay in howlgalka uu sii socon doono inta laga soo afjarayo kooxaha hubaysan ee weli ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dagaalkii saaka aroortii hore ka dhacay magaalada ayaa dhaliyay khasaare xoogan, waxaana ka qayb qaatay ciidamada dowladda Soomaaliya oo ka hortegay weerarka ay soo qaadeen ciidamadii taabacsanaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaas oo dib loo celiyey, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale wasaaradda war-saxaafadeed soo saartay ayaa shaacisay in howlgalka lagu dilay ugu yaraan ilaa iyo 30 ka tirsan ragga weerarka soo qaaday, lagana soo furtay hub iyo gaadiid dagaal, sida lagu cadeeyey war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Intii uu socday iska horimaadkan, ciidanka xoogga dalka ayaa dilay ku dhowaada 30 ka mid ah maleeshiyaadka weerarka soo qaaday, halka qaar kalena nolosha lagu qabtay. Ciidamadan ayaa sidoo kale gacanta ku dhigay hub iyo gaadiid ay wateen kooxdii weerarka soo qaaday, ayaana lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Koonfur Galbeed ayaa weli sii wada howlgallo lagu xaqiijinayo amniga magaalada Baydhabo iyo duleedkeeda, laguna baacsanayo firxadka maleeshiyaadka weerarka soo qaaday oo la sheegay inay ku dhuumaalaysanayaan qeybo ka mid ah magaalada Baydhabo. Duleedka magaalada Baydhabo waxaa ku sugan ciidan tiro badan oo taabacsan madaxweynihii hore ee maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo marar kala duwan halkaasi kusoo bandhigay cudad ciidan, iyagoo marar kala duwanna sheegay inay weerari doonaan islamarkaana ay dib u qabsan doonaan magaalada Baydhabo.